Kuwii kubooda iyo kuwii madiida loola bixiyo. Wallahi been maaha, wallahi waa soomana, been maaha. Xildhibaano maxaafid oo golaha ku jira waxay leeyahay Aadan Madoobe mooshinkiis maa keentaa, waa saxiixeenahay. Sababta saa lagu leeyahay waxay tahay baarlamaankaad dhulka la gashay. Sheekh Aadan Madoobe, Ilaahay ka baq. Bil soona hadda lagu jira, bal maanta ka bilow bal inaad baarlamaanka toosisid oo Ilaahay aad ka baqdid.
Xasan Firimbi isagaa Kismaayo horta barakaca ku ah, isagaa bara Kismaayo meel magaalada la yidhahdo sheeganayo baraka ku ah.
Xaggee lagaa soo dooranaya adiga?
Waxaa laga soo dooranaya deegaankayga laga soo dooranaya.
Somaliland.
Deegaankayga laga soo dooranaya.
Deegaankaagu waa kee?
Waxaad soo akhridaan habraacii doorashada, soo akhriya.
May, deegaanka waa kee?
Habraaci habraaci meel doorashada codii qofa meel kasta laga soo dooran karaa, meel walba.
Noo cadday deegaanka lagaa soo
Aniga hadda waxaan u saarinahay dhibaatada xildhibaanada haysta Sheekh Aadan Madoobe. Sababta ugu saarinahay waxay tahay madax meel ka sarreysa ma laha. Guddoonka baarlamaanka waa Sheekh Aadan Madoobe. Ra-iisul wasaare inuu baxo wax ma celin kara, Aadan Madoobe joogo. Madaxweynahana wax ma celin kara. Annaga waxaan nahay sharci dejintiis, annaga wax naga sarreey ma laha. In annagiina lagu tagtaagsado oo nala dhaha meel ma aadi kartaan, ma bixi kartaan, elaboorkana lagu fafiijisto, waxaa u sabab ah Sheekh Aadan Madoobe. Ummadda kala faraha laga qaado. Sababtaasaa u leh waxay tahay waxa asaga uu sameeyey unbay ummadda kale ay sameynayaan. Hadduu asaga raalli ka ahayn, waxaas ma dhici lahayn. Sheekh Aadan Madoobe, dad wax badan baa waxaa dhahday hebel waa qaldan yahay, waa qaldanta, qaladkii oo socdo oo buriskiis wata adiga ah. Hadda ay ganaaxi laheedna aday kuu taallaa. Intaa kadib waxaan aniga caddeen u ahay shaksi ahaanteeda dhaawacana lug baan dhaawac ka ahay. Maalin horaata markuu Abiy Axmed imaanayay, dhakhtar baan u socday lugta in layga soo dhaqo. Askarti baa ii celisay. Weli waxaan dhahay xildhibaan dhaawac ayaan ahay, yardameer istaalkaa u jeedaa, ifasaxa. Kuma fasaxeen ay dhaheen. Waa xanaaqay, baabuurka meeshaa ku dansaday. Baabuuro badan oo mataqaanaa oo cabdibileel ah oo ciidan saarnaayeen kulli meeshaa ku xayrmeen, ilaa marka dambe meesha buuq uu ka dhaca. Xildhibaanaa ahay, waa liigu sharfi waaye. Waxay noqotay markii dambe si ciyaal suuqnimo oo kale inaan baabuurka meesha ku dansado, ciyaal suuq noqdo. Maxaa keenay sababtaas oo xildhibaanka loo sharfeyno? Waa sabab adig kaa socoto. Haddaan arkaynaa xildhibaana hadlaa, waxaa leedahay waad ka baxday systemkii, ka soo noqo. Mid kalaa hadlaa, waxaa leedahay ku soco, waa quslaysaa. Xildhibaanada adaa mataqaanaa hogaamiye, hogaamiye saxa noqo. Haddaad noqon weyso, kuwo badan oo maxaafida waxaa jira nagu dhaha habeenii maalin Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaan. Ogow, kulli wax ku jecel ma laha, kulli mooshinkaaday wada sugayaan. Aadan Madoobe, waxaan ku leeyahay ama wallahi been maaha, wallahi waa soomana, been maaha. Xildhibaano maxaafid oo golaha ku jira waxay leeyahay Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaa, waa saxiixeenahay. Sababta saa lagu leeyahay waxay tahay baarlamaankaad dhulka la gashay. Sheekh Aadan Madoobe, Ilaahay ka baq. Bil soona hadda lagu jira, bal maanta ka bilow bal inaad baarlamaanka toosisid oo Ilaahay aad ka baqdid. Naga dhaaf. Annaga Jubbaland baa nahay, 35-ta xildhibaan oo Jubbaland warqad baa naga taalo. Qofka afraad oo warqadda ku qoran aniga waay. Liistiga anaaba liisoo sheegaba, qof aana hebel dhihi karna. Anaa waxaan dhaha waa baxayaa. Marka elaboorka dad ku jira aan wacay, waxaa liigu dhahay qofka afraadaaba tahayba qoran. Waayo, maxaa liiga celinaya? Ummadda dhan way socotaaye. Yar baa shalay daraad la celiyo oo xildhibaanada markii la celinayo waxaa lagu dhahay yaa tahay, qabiilkee tahay, ma ree hebelaatee, hebel maad ilma adeeratihin, Soomaali ma 91-kii u noqotay. Aadan Madoobow, aniga madaxweynena ma taabanaayo, wasaarena ma taabanaayo, sababta ummadda iga horreysaa taabatay, adigaan ku taabanaya. Haddaad ganaaxaada la imaan laheed iyo haddaad dhaafi laheed ba adee ku taalaa. Baarlamaanka dhulkaad ma gashee, baarlamaanka soo celi, baarlamaanka sistamkiisa dib u soo celi. Aadan Madoobow, waxa ceebeysanna maalin walba kuwii kubooda iyo kuwii madiida loola bixiyo, sababtaadana adigaa iskale. War Ilaahay ka baqa, baarlamaanka soo celi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin runtii. Saad arkayseen kolley fawdaa ka dhex dhacday golaha. Inkastoo xildhibaanku raaligelin uu ka bixiyey, aanan jeclayn inaan ka daba hadlo, laakiin waxaad ogtihiin ood ka markhaatihiin tira waa markii shanaad ama lixaad ee uu ninkaas baarlamaanka ilaa imika ee uu muxuu ahaa mar walba xaal laga bixinayo. Marka hadda ma garan karo kolley talow maxiskiisa mise waa si kale. Xildhibaan mar walba caadaysan inuu golaha fawdo ka sameeyo. Runtiina dee dad deegaan iyo muxuu ahaaye iyo dal ballaaran haysta ayuu ku gafay, raaligelina waa ka bixiyey. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego hadalkaas kolley hadal wuxuu ahaa gafa buu ahaa. Annaguna ka xildhibaan ahaan kolley dad baan meesha ku matala, intaa in leeg oo muxuu ahaaye aflagaadaana deegaankii ama dadkayga loo geysto kolley marnaba raalli kama nihin, mana dul qaadan karno. Waa inay jiraan xildhibaano badan oo caadaystay, waa jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego waa la iskala yimid xilligii muxuu ahaaye loo dulqaadka aanu samaynaynay.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan sheego dadku deegaanku ka hadlaayo Xasan Firimbi isagaa Kismaayo horta barakaca ku ah, isagaa Kismaayo meel magaalada la yidhahdo sheeganayo baraka ku ah. Xildhibaanadii uu la hadlayna deegaankeeda waa la yaqaanaa. Waad mahadsantihiin.
Waayahay, marka maxaa ula jeedaa xildhibaan Firimbi asigaa Kismaayo dhexdeeda baraka ku ah?
Inta uu degmooyin ku leeyahay, inta anu aan ku leeyahay, xildhibaanadii kale ay ku leedahay waa taqaanaa, media idinku ka soo baara. Isagaa baraka, isagaa Dhadhaab ka tegey, isagaa kaadh qaxoonti haysta. Intaas rabaa inaan idiin sheego, isagaana qaxoontiya, qaxoontiga baraka
Waa mahadsanta xildhibaane. Ee dalka waxaa la sheegaa hadda inuu doorasho qof iyo cod ah aaday. Xaggee lagaa soo dooranaya adiga?
Waxaa laga soo dooranaya deegaankayga laga soo dooranaya.
Somaliland.
Deegaankayga laga soo dooranaya.
Deegaankaagu waa kee?
Waxaad soo akhridaan habraacii doorashada, soo akhriya.
May, deegaanka waa kee? Noo cadday deegaanka lagaa soo
Habraacii meel doorashada codii qofa meel kasta laga soo dooran karaa, meel walba. Marka qof cod laga hadlaayo, dalka oo dhan baa laga soo dooran karaa, dalka oo dhan ayaa laga soo dooran karaa.
Laakiin waxaa matashaa adigu soo reer Somaliland.
Gobol baan matalaa, dalka xildhibaan qaran baana. Meel kasta oo doorasho ka dhacaysan waa laga soo dooran karaa. Meel kasta duuqeelna waxaan hubaa inaan cod ka helayoon rag fara badan kaga cod badanayo. Aad baa mahadsantihiin.